Weli xiisada magaalada Gaalkacyo halkeedii ayay taagan tahay. Dhinacyada maamulka Puntland oo kale weli waxa uu wadaa daadguraynta ciidamada. Ciidamadii ugu badnaa ayaa gobolka Mudug lagu soo daabulaya, si gaar ah magaalada Gaalkacyo. Waxaad moodaa magaalada Gaalkacyo in sida hadda ay ku socoto, haddii ay kusii socdaan, ciidanka iyo dadka shacabka ah ay ciidanka badan doonaan, maadaama dowladdii federaalka ay si dadban ciidamo u geynayso oo gobollo kala duwan oo Puntland laga keenayo, Muqdisho laga qaadayo. Maamulkii Puntlandna ciidamadii joogay gobolka Sanaag lasoo qaaday oo magaalada Gaalkacyo la keenayo. Marka waxaad moodaa xaaladda magaalada Gaalkacyo inay tahay mid weli markaasi aad ay xiisad uga taagan tahay. Maamulka Puntlandna uu ku dadaalayo in ka hortago faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo in magaalada Gaalkacyo guud ahaanba ay saameyn ku yeelato. Cabdimaalo, xogaha aynu helayno waxay sheegayaan oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano reer Puntland ah ay markaasi saacadihii ugu dambeeyey ee barahooda bulshada ay ku qorayeen in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse ay heshiis gaareen in maamulka Puntland magaalada Gaalkacyo marka hore dagaal lagula galo. Haddii looga guulaysto magaalada Gaalkacyo, inta maamulka Puntland uu ka arrimiyo kadib loo jihaysto magaalooyinka kale oo ay ka mid yihiin Goldogob iyo sidoo kale in la gaaro ilaa magaalada Garowe. Marka waxaad moodaa madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse inay qaateen go'aan Siciid Deni ay dagaal toos ah kula galaan, meeshana kaga saaraan haddii ay ku guulaystaan. Haddii ay ku guulaysan waayaan, aysan ka tagin Siciid Deni oo nabadgelyo ku joogo, maamulkiisa u dhisan yahay, aan caqabad la kulmin, inaysan marnaba filadaasi ay ka tagin. Marka waxaad moodaa madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse doorashadan hadda socota, haddii qaabka hadda ay u socoto ay u dhici weyso oo ay sidaa kusoo dhammaan weyso guud ahaanba doorashada dalka, inay aaminsan yihiin inay yar tahay fursadooda soo laabashada. Marka waxay doonayaan in Siciid uusan ka harin, ama maamul ahaan uusan uga harin, ama xukunka uusan sii joogin. Haddii uu sii joogana ay saameyn ku yeeshaan, Siciid uu ka shallaayo oo uu ka sheekeeyo. Marka waxaad moodaa in dagaal toos ah ay dhinacyadu kusii dhowaanayaan, kaas oo aan dan u ahayn reer Gaalkacyo iyo sidoo kale guud ahaanba reer Mudug oo sanadihii ugu dambeeyey nabadgelyo ku laaloonayey ee magaalada Gaalkacyo 2017-kii wixii ka dambeeyey isbeddelkii maamul ee Galmudug ka dhacay iyo sidoo kale isbeddelkii maamul ee Puntland ka dhacay. Waxaad moodaa in gobolka deganaanshiyo uu galay, si gaar ah magaalada Gaalkacyo horumar badan ay ku tillaabsatay, dhinaca amniga oo kale horumar badan ay samaysay. Laakiin hadda sida ay wax ku socdaan, waxaad moodaa in xaaladii hore ee ay dhowrka sano ka hor kasoo gudubtay ay dib ugu laabanaysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ah daawadayaal, meel walboo joogteen iyo si walbad inoo daawanaysaana, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Gaar ahaan warbixintan waxaan si gaara uga eegeynaa xaaladaha xasaasiga ah ee ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Xaaladihii ugu dambeeyey iyo wararka ay naga soo gaaraya magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso ayaa muujinaya in xiisada u dhexaysa ciidanka BSF ee la dagaalamaya maalmihii ugu dambeeyey maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka Puntlandba inay aada faraha uga sii baxayso. Xiisada deegaanka ka taagan ayaa odayaasha dhaqanka oo muddooyinka ugu dambeeya ku howlanaa waxay ka muujiyeen rajo xumo aada u daran, iyagoo sheegay inay ku guul daraysteen isku dayo badan oo ay sameynayeen. Ciidanka BSF oo magaalada Gaalkacyo sheegay inay ka soo ceshan doonaan gaadiidkoodii ayna qabsan doonaan askar badan oo maxaabiisa. Xaaladda fargeesa oo u muuqata inay aada uga sii darayso gobolka Mudug oo si weyn uga aloosan wajaha ay uga jirta Puntland, Galmudug, ciidamadii dhowaan la geeyey iyo kuwii dowladda federaalka ee Soomaaliya hore u sheegay inay kusoo biireen. Degmooyinka Galdogob iyo Jariiban oo ay ka socdaan shirar xasaasiya caawa, maxaa looga hadlayaa shirarkaas? Yaase shir guddoominaya? Maxayse yihiin shirarkaas oo degmooyinkaasi ka dhacaya? Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa ka soo baxay go-aankii ugu adkaa ee Saciid Deni abid uu ka qaato deegaanada maamulka Puntland, kaasoo ah in guud ahaan go-doon xoogan lagu sameeyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, laga joojiyey saadka, isku socodka, dhaqdhaqaaqa iyo guud ahaanba inay gaaraan meelaha ay sida gaarka u doonayaan. Qodobadaas ayaan ka hadli doonaaye, fadlan subscribe, like, share na siya daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga. Deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa si weyn loo dareemayaa xiisada aad u kacsan, gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo. Xogaha aan ka helin deegaanka waxay muujinayaan in magaalada Boosaaso ay aada u kacsan tahay kadib markii ciidanka BSF ay hubiyeen Inaan haba yaraatee aysan doonayn maamulka Puntland inay sii daayaan maxaabiista iyo gaadiidka ay ka hayaan. Sida muuqata, BSF waxay ciyaaraysaa shax milatary oo aada u culus oo lama filaan ah, taasoo marnaba aan la filayn. Maamulka Puntland ayaa rajo badan ka qabay in ay BSF ay weerarka ugu horreeya ka geysato magaalada Boosaaso, halkaana ay isku arkaan ciidamada PMPF iyo sidoo kale ciidanka Daraawiishta. Balse sida muuqata, BSF ayaa qorshaha bedelatay, waxaana ay weerarkooda koowaad ahaan doonaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Saddex sababood awgood ayayna tallaabadaas u qaadayaan. Waa midda koobaada, BSF haddii ay dhaawacmaan ama ay dhintaan ama ay gargaar deg dega u baahdaan, halka lagala soo gaari karo waa magaalada Gaalkacyo, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay fursad u leedahay in deegaanada maamulka Galmudug ay kasoo degaan, halkaana laga qaado askarta dowladda federaalka ee Soomaaliya dhaawacooda. Waa qodobka saddexaadee, waa magaalo ay si weyn u garanayaan oo ay ku dagaaleen in muddaa, ayna garanayaan xeelo dagaalkeeda iyo siyaabaha suurtagalay ku tahay inay guul weyn kaga keeni karaan dagaal ay la galaan ciidamada Puntland. Qodobka saddexaad, waxa ay sheegeen inay go-aankooda uu yahay in goob weyn oo aada looga dareemayo xaaladooda ay ka daafuraan intii degaano yar oo kooban oo askar yara ku sugan tahay ay ka daafuri lahaayeen. Arrinta u muuqata in maamulka uu hogaaminayo BSF ay hogaaminayaan ee saraakiisha u badani ay doonayaan inay arrintaasi aada u xoojiyaan ayna sameeyaan dadaaladii ugu dambeeyey ayaa si weyn looga dareemaya guud ahaan deegaanka. Si guud marka looga hadlayo deegaanada Puntlandna, saameynta ku saabsan ciidanka BSF iyo maamulka Puntland aad bay isu soo taraysaa, waxaana xilliga kan muuqanaysa in xiisadaasi ay noqotay tusbax go-ay. Magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso ayaa u muuqda magaalooyin si weyn u matalaya ayna usoo ifbaxayaan colaadaha xoogan. Dhinaca kale, magaalada Garowe go-aanka ugu dambeeyey ee ka soo baxay ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu faray guddiga amniga iyo wasiirka amniga intaba, xilli wasiir ku-xigeenkii uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland, inay si aada loo xoojiyo arrinta ku aadan in weeraro culus lagu qaado ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuuna soo saaray dhowr qodob. Midda koowaad, in laga jaro saadka iyo raashinka iyo dhaqdhaqaaqa guud ahaan ay doonanayaan, in dhammaan loo istaaga wadooyinka ay marayaan, tilaabo adagna laga qaado, halkaasna ay weeraro culus oo dhimasho iyo dhaawac iyo ka dhigista gaadiidkaba loogu geysto. Qodobka saddexaadna, in arrimaha ciidamada aysan marnaba loo ogolaan in fursad loo siiyo in odayaasha dhaqanku ay kaalintooda qaataan oo ay arrintaasi soo farageliyaan, xilli maalmihii ugu dambeeyey la dareemayey in qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Puntland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya labada dhinacba ay la hadleen odayaasha dhaqanka, ayna kala hadleen in arrintani xal mastuur lagu dhammeeyo lana joojiyo qoriga caaladiisa. Sidaas daraaddeedna howlgallo la filayay inay fuliyaan ciidamada BSF ay sidoo kale arrintaasi isbeddel weyn ay ku keentay. Dhinaca kale, jahada markaan aadno deegaanada maamulka Jubbalandna, waxaa si weyn isu soo taraya dadaalada xoogan ee la doonayo in Cabdirashiid Janan uu mar kale ula midoobo maamulka Jubbaland. Maalmaha soo socda Cabdirashiid Janan waxa uu tegi doonaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, wuxuuna aakhirka imaan doonaa magaalada Kismaayo, halkaas oo si weyn loogu soo dhowey doono ouna noqon doono mas-uul ku soo biray maamulka Jubbaland. Hawshani nabadeynta ayaa si isku mid ah waxaa uga qeybgelaya hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, hogaamiye ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Kenya. Waxayna guud ahaantood Cabdirashiid Janan ay ka doonayaan waa hal qodob, waa midaasoo ah inuu dhammaan agabka iyo hubka uu hayo uu ku wareejiyey maamulka Jubbaland, isagana mansab iyo qarash badan oo loo ballan qaaday farta laga saaro, sidaas daraaddeedna xiisadda deegaanadaas ay noqoto mid degan kana nastahan sidii hadda tahay. Sida muuqata, xaaladdu waxay aada ugu muuqataa inay aakhirka ay ka soo bixi doonaan natiijooyin la taaban karo kulamada xasaasiga ee ka soconaya deegaano dhowra. Magaalooyinka Galdogob, Jariiban iyo Gaalkacyo ayaa xilliga kan waxaa ka soconayaan in la hadlayno kulamo kala duwan oo ay leeyihiin odayaasha dhaqanka, indheer garadka iyo culamaudiinka. Waxaa looga wada hadlayaa sifo kasta oo keeni kara colaad deegaanka, sifo kasta oo looga hortegi karo iyo sida ugu yaraan dhalinyarada deegaanka looga reebi karo in arrintaasi ay tallaabo u qaadaan, maadaama xiisadu ay tahay mid u dhexaysa bulsho weynta reer Puntland. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Garowana waxay xaqiijinayaan in ciidanka Danab ay ogolaadeen inay ku jiraan xeradooda, wixii adeeg ay u baahdaanna ay sida awalba u qaadan jireen ay u qaataan, laakiin aysan qorshahooda ugu weyn hadda uusan ahayn inay tagaan.
Kaamirada horteeda oo halkaas ay ka hadlaan. Daawadayaal, waxaad hore kusoo maqasheen waraysi hordhaca oo xiiso badan xambaarsane. Aan waraysiga wada daawano, aana kaga bogano xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada ay Soomaalidu degto, gaar ahaan deegaanka Puntland oon si gaara arrintani kaga hadlayno.
Xaaladihii ugu dambeeyey guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland marka laga hadlayo, maalmihii ugu dambeeyey waxay ahayd mid xiisad aad u culus ay ka taagan tahay. Dhaqdhaqaaqyadana marba marka ka dambeysa waxay ahaayeen kuwo sii xoogeysanayay, oo markaasi ciidanka dowladda Puntland qaybahooda kala duwan ee amniga iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya xiisadooda mar walba cirka ayay isku sii shareereysay. Marka waxaad moodaa xiisadda marba marka ka dambeysa inay sii xoogeysanaysay. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaana deegaanada Puntland weli ka soconaya, Cabdimaalow.
Waayahay, goobaha ugu daran ee xilligan dhaqdhaqaaqyada xooggan laga dareemayo marka laga hadlayo gobolada Bari, Nugaal iyo Mudug waa kuwe, maadaama xiisaduhu muddooyinka ugu dambeeyey ay ka wada taagnaayeen halkaas?
Marka laga hadlayo xiisadaha meelaha ugu badan ay ka taagan yihiin, si guud gobolka Nugaal ee xiisadiisa hadda waa ay degan tahay. Cabsida ugu weyn ee halkaasi ka jirtana waxay ahayd ciidanka Jimcaale oo si weyn looga cabsi qabay in iyagu markaasi dagaal ay la galaan ciidamada ammaanka ee dowladda Puntland. Laakiin waxaad moodaa in xiisadii Jimcaale halkii markii hore ay joogtay ay aad uga hooseyso, laakiin gobolada Mudug iyo Nugaal waa halka xiisada ugu culus ay ka taagan tahay. Si gaar ah gobolka Mudug waqti xaadirkan waxaa la dhihi karaa waxa uu noqday furin dagaal oo ay ciidamo isku hor fadhiyaan, maadaama ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya dagaal isku diyaarinayaan, ciidankii ammaanka ee dowlad goboleedka Puntlandna iyagana dhankooda dagaal isku diyaarinayaan oo heegankii ugu sarreeyey ay ku jiraan. Marka gobolka Mudug ayaa ah midka xiisada ugu daran waqti xaadirkan ay ka taagan tahay. Caawa waxaad moodaa in xiisadu ay aad u sarreyso. Ciidamadii ammaanka ee dowladda Puntland kuwii ugu badnaa ayaa gobolka Mudug weli lagu ku qulqulaya. Waxaadna moodaa awaamir kala duwan inay haystaan ciidanka ammaanka ee Puntland iyo sidoo kale saraakiishoodaba, si lamid ah kuwa federaalka ayaad moodaa in dhankoodana awaamir ay haystaan.
Xogta aan ka helayna deegaanka waxay xaqiijinaysaa in Saciid Cabdilaahi Deni uu bixiyey go-aankiisa ama amarkiisa ugu cuslaa ee dhowaanahan uu bixiyo, kaasoo ah in dhammaan la go'doomiyo, saadka laga jaro, dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda federaalka ay Soomaaliyana la xakameeyo. Arrintaasi maxaa ka jira, Mawlid?
Run ahaantii marka laga hadlayo arrinta ku saabsan in Siciid uu go'aan qaatay, xaqiiqatan waa mid jirta. Siciid go'aan adag ayuu qaatay. Go'aankiisana wuxuu yahay in gebi ahaanba ciidamada safka federaalka ku biiray ee gudaha deegaanada Puntland ku sugan saddex midkood ayuu ka rabaa Siciid. Waa ta koowaada inay noqdaan ciidamo ka tirsan dowladda Puntland oo maamulka Siciid Deni iyo guud ahaan dowladda Puntland si toosa u hoostaga, inay noqdaan ciidan hubka dhigay oo shacab ah aan lagu arki karin deegaanada Puntland, iyo haddii ay rabaan inay ciidanka federaalka ahaadaan in guud ahaanba deegaanada Puntland ay isaga baxaan. Marka saddexdaas waddo mid ka mid ah ayuu Siciid doonayaa inay ciidanka qaadaan. Marka la fiiriyana saddexda wadaba waa kuwo ay ciidamadu diidan yihiin. Markii hore ciidanka badankood safka Puntland ay ku jireen, maamulka Puntland ay hoos tegayeen. Waxa ka soo waday oo ay uga soo baxeen waxay tahay inay xuquuq ka waayeen, in wixii ay u baahnaayeen oo xaq ay ulahaayeen ay ka waayeen maamulka Puntland. Taa ayaa ku kaliftay inay kasoo baxaan safka maamulka Puntland, federaalkana ay ku biiraan. Marka waxaa xusid mudan in Siciid uu doonayo in ciidankaa gebi ahaanba la tirtiro, deegaanada Puntlandna laga waayo. Waxa ugu weyn oo Siciid uu ka cararayo, Cabdimaalow, waa in Siciid gebi ahaanba saamaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda waktigooda uu dhammaaday ee gudaha deegaanada Puntland uu meesha ka saaro. Sidaan la soconnana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse horay ayay si cad ugu sheegeen in deegaanada Puntland ay ciidamo u joogaan, kuwo kalena ay ka qoranayaan. Marka Siciid waa uu og yahay waxa loo socdo inay tahay isaga iyo sidoo kale Puntlandba in isbeddel lagu sameeyo. Puntland waxaa la doonayaa mandiqadaas in isbeddel juqraafiyadeed lagu sameeyo, nidaamkeeda maamulna isbeddel lagu sameeyo. Marka Siciid intaas ayuu ka cararayaa, mana doonaya in maamulka la burburiyo, xukunkiisana meesha laga saaro oo isagoon waktigiisa dhamaysanin si deg dega meesha looga saaro. Marka waxaad moodaa labada dhinac mid kasta oo ka mid ah inuu hadaf fog leeyahay, siduu ku meel marin lahaana uu dagaal ugu jiro.
Saraakiisha kasoo horjeeda Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, isaga ayay ku eedeynayaan inuu hadda u taagan yahay siduu u baabi'i lahaa oo meesha kaga saari lahay maamulka awoodda badnaa ee u horeeya dowlad goboleedyada oo maanta u eg goob dagaal.
Miyaysan arrintaasi u muuqan mid dhab ah oo ka soo horjeeda arrintan aad sheegaysay ah inuu Deni doonayo inuu badbaadiyo Puntland?
Marka laga hadlayo Puntland iyo eedeynta Siciid loo jeedinayo oo ah in Siciid Puntland uu burburinayo, Siciid waxa uu leeyahay eedo fara badan marka laga hadlayo habmaamulka Puntland. Shacabka reer Puntland way eedeynayaan, siyaasiyiintu way eedeynayaan, ciidanku way eedeynayaan, saraakiisha, dadka reer Puntland inta ugu badan way eedeynayaan Siciid oo habmaamulkiisa waa mid markaasi qariban, waa mid ad adeeg ku dhisan, waa mid sidii loogu baahnaa madaxdii Puntland ay usoo shaqayn jireen si ka duwan u shaqeeya, oo ah inuu doonayo in xukunka Puntland uu iska joogo, haddii federaalka uu tagana uu federaalka taga, haddii uu waayana Puntland uu iska sii joogo. Weliba waxa uu naawilayaa Siciid inuu federaalka isku soo sharaxo mar labaad, haddii uu waayana uu Puntland sii joogo oo mar kale oo saddexaad uu Puntland isku soo sharaxo, sidii ugu soo laaban lahaana ee markaasi uu ka shaqeeyo. Marka reer Puntland way eedeynayaan Siciid. Dhibaatada ugu badan in maanta federaalka ay saameyn ku yeelato gudaha deegaanada Puntland, faragelin ciidan ay sameyso, dowladda federaalka ay gudaha deegaanada Puntland abaabul ka sameyso, waxaasi oo dhan waa wax lagu eedeynaya Siciid. Federaalka madaxda waqtigoodu dhammaaday, sidaan wada ognahay marka Soomaaliya laga hadlayo dowladnimadeeda iyo federaalka marka laga hadlayo, madaxda federaalka waqtigooda marka uu dhammaado waxaa lagu garan jiray in awoodoodu ay hoos u dhacdo, saameyntooda ay hoos u dhacdo. Laakiin Siciid waxaad moodaa in madaxdii waqtigooda uu dhammaaday ee aan awoodda lahayn, ee saamaynta lahayn, faragelinta aan samayn karin, in isaga fursad uu siiyo. Fursadaha uu siiyey maxaa ka mid ah? Fursadaha uu siiyey waxaa ka mid ah in ciidamadii nidaamka Puntland ka tirsanaa ee xuquuqda qaadan jiray, ee mushaarka qaadan jiray, ee maamulka la shaqayn jiray, oo ay ka mid yihiin ciidanka BSF, oo ay ka mid yihiin ciidanka Danab, oo ay ka mid yihiin ciidamo beeleedyada tirada badan ee dhawaanahan dowladda ku biirayay, in gebi ahaan uu xuquuqdii ka jartay. Xuquuqdii markii uu ka jartay oo xuquuqdoodii ay waayeen, waa ciidan hubeysan, waa ciidan hubkoodii wata, waa ciidan dagaalo galay, waa ciidan dakana galay. Sabab ay hubka maanta u dhigaan oo ay shacab u noqdaan ma jirto. Waa ciidan la garanayo, hub wata, waxay ku qasbanaadeen meelay xuquuq ka heli karaan inay isagaa fududeeyey faragelinta federaalka. Haddii maanta Puntland ay burburtana, Siciid waxa uu qayb ka yahay dadka loo diiwaangelin doono in burburka Puntland ay kaalin ku lahaayeen.
Waayahay, xaalad kacsanaan ayaa ka jirtay magaalada Boosaaso, saad horena hordhacaagii warka ugu sheegtay. Gobolka Mudug iyo gobolka Bari xaaladooda ayaa weli kacsan. Hawshii ay isku hayeen BSF iyo Siciid Deni xaggee bay maraysaa? Miyay jirtaa wax tilaabaha horumara oo laga sameeyey sii deynta maxaabiista iyo dib u celinta gaadiidka BSF, mise xaaladdu weli waa werewer?
Xogaha hoose oo aynu ka helayno magaalada Boosaaso iyo xiisadii BSF, waxaa wararku ay sheegayaan in ciidanka BSF iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Deni ay wada hadallo u socdaan, walow isaga hadda dalka dibaddiisa uu ku maqan yahay. Haddana waxaa jira wakiilla madaxtooyada Puntland ka socda iyo wakiillo BSF ka socda iyo dhexdhexaadiyaal isugu jira isimo dhaqan oo ay markaasi ka mid yihiin waxgaradka ugu waaweyn deegaanada Puntland, kuwaasoo lagu doonayo in xal looga gaaro sidii loo wareejin lahaa saanadii military ee BSF iyo ciidankii maxaabiis ahaanta looga qabtay. Marka waxaad moodaa in dhinacna wada hadal ay ka socdaan, dhinaca kalena ay markaasi dhinacyadu isku hanjabayaan, oo mid kasta oo ka mid ah ee uu doonaya haddii wadahadallada ay fashilmaan in awooddiisa uu adeegsado.
Waaya, ugu dambeyntii Mawlidow, gobolka Mudug xaalkiisu waa sidee? Magaalada Gaalkacyo waxaad ogtahay khilaaf xoogan ayaa ka jira oo dhinac Galmudug iyo Puntland cabsi badan laga qabo, dhinaca dowladda federaalka iyo Puntland cabsi badan laga qabo. Askartii dhowaan la geeyey, askartii hore u sheegtay inay kamid yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, Siciidanina diiday oo hubka dhigista iyo go'doomin in lagu sameeyana uu amray saraakiisha. Maanta waxaa la arkayay taliyaha ciidanka booliiska oo kormeeraya xarumo gaara oo ciidamada Puntland ay ku sugan yihiin. Waa sidee xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, xiisadeedu aada u sarreysa maalmahan?
Weli xiisadda magaalada Gaalkacyo halkeedii ayay taagan tahay. Dhinacyada maamulka Puntland oo kale weli waxa uu wadaa daadguraynta ciidamada. Ciidamadii ugu badnaa ayaa gobolka Mudug lagu soo daabulaya, si gaar ah magaalada Gaalkacyo. Waxaad moodaa magaalada Gaalkacyo in sida hadda ay ku socoto haddii ay kusii socdaan, ciidanka iyo dadka shacabka ah ay ciidanka badan doonaan, maadaama dowladdii federaalka ay si dadban ciidamo u geynayso oo gobollo kala duwan oo Puntland laga keenayo, Muqdisho laga qaadayo.
Maamulkii Puntlandna ciidamadii joogay gobolka Sanaag lasoo qaaday oo magaalada Gaalkacyo la keenaya. Marka waxaad muddaa xaaladda magaalada Gaalkacyo inay tahay mid weli markaasi aad ay xiisad ugu taagan tahay, maamulka Puntlandna uu ku dadaalayo in ka hortago faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo in magaalada Gaalkacyo guud ahaanba ay saameyn ku yeelato. Cabdimaalo, xogaha aynu helayno waxay sheegayaan oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano reer Puntland ah ay markaasi saacadihii ugu dambeeyey ee barahooda bulshada ay ku qorayeen in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse ay heshiis gaareen in maamulka Puntland magaalada Gaalkacyo marka hore dagaal lagula galo. Haddii looga guulaysto magaalada Gaalkacyo, inta maamulka Puntland uu ka arrimiyo kadib loo jihaysto magaalooyinka kale oo ay ka mid yihiin Goldogob iyo sidoo kale in la gaaro ilaa magaalada Garowe. Marka waxaad moodaa madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse inay qaateen go'aan Siciid Deni ay dagaal toos ah kula galaan, meeshana kaga saaraan haddii ay ku guulaystaan. Haddii ay ku guulaysan waayaan, aysan ka tagin Siciid Deni oo nabadgelyo ku joogo, maamulkiisa u dhisan yahay, aan caqabad la kulmin, inaysan marnaba filadaasi ay ka tegin. Marka waxaad moodaa madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse doorashadan hadda socota, haddii qaabka hadda ay u socoto ay u dhici weyso oo ay sidaa kusoo dhammaan weyso guud ahaanba doorashada dalka, inay aaminsan yihiin inay yar tahay fursadooda soo laabashada. Marka waxay doonayaan in Siciid uusan ka harin, ama maamul ahaan uusan uga harin, ama xukunka uusan sii joogin. Haddii uu sii joogana ay saameyn ku yeeshaan, Siciid uu ka shallaayo oo uu ka sheekeeyo. Marka waxaad moodaa in dagaal toos ah ay dhinacyadu kusii dhowaanayaan, kaas oo aan dan u ahayn reer Gaalkacyo iyo sidoo kale guud ahaanba reer Mudug oo sanadihii ugu dambeeyey nabadgelyo ku laaloonayey ee magaalada Gaalkacyo 2017-kii wixii ka dambeeyey isbeddelkii maamul ee Galmudug ka dhacay iyo sidoo kale isbeddelkii maamul ee Puntland ka dhacay. Waxaad moodaa in gobolka deganaanshiyo uu galay, si gaar ah magaalada Gaalkacyo horumar badan ay ku tillaabsatay, dhinaca amniga oo kale horumar badan ay samaysay. Laakiin hadda sida ay wax ku socdaan, waxaad moodaa in xaaladii hore ee ay dhowrka sano ka hor kasoo gudubtay ay dib ugu laabanaysa. Marka guud ahaan waxay ku dambaysaba maalmaha ayaa sheegi doona, laakiin Deni iyo Xasan inay dagaal aadi doonaan ayay u badan tahay.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ay naga mudan, intaan mar kale kulmayna waxaana kaga tegayaa siyaasi nabadgelya, amanaad lah. Fadlan subscribe, like iyo share-na si aragtiyaadana kasoo dhiibo dhammaan qodobada halkaan aan uga hadalnay. Mahadsanideen.